Xilka laga tura sida ugu dhaqsiyaha badan. Kulamada ugu horeeya ee golaha shacabkana markay fasaxa ciidda dib ugu soo laabtaan waa in aanay lagu arkin. Waa qaar ka mid a mudanayaasha golaha shacabka oo shaaca ka qaaday in Buux xogayaha baarlamaanka la bedelayo kadib markii uu noqday shakhsi ku caana musuq maasuqa. Waa qodobada wararkaan idin hayno. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Xogaha kalena waxaa ka mid a laba murashax oo ka mid a raggii sheeganayay inay yihiin murashax madaxweyne oo markaasi xaaladooda caafimaad baryahan aad looga deerinayo. Weebaa ka mid a murashaxiintaasi ee uu xanuunka la soo darsay. Xog ku saabsan ayaad ku daawan doontaan Shacabka TV. Ismada dhaqanka Puntland oo go'aan adag ka qaatay in Saciid Cabdulaahi Deni uu dib ugu soo laabta Puntland, xitaa haddii uu ku soo guuldaraysto damaciisa waalida ah ee uu u yimid magaalada Muqdisho. Karaash oo si toosa ula wareegay hoggaanka Puntland ayaa daawan doontaan. Wasiirada qaar ee Puntland sida wasiirka maaliyadda iyo kan amniga oo xilka laga qaadayo saacadaha soo aadan, xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Shacabka reer Gedo oo dhigaya isku soo baxyo waaweyn oo ay markaa ku dalbanayaan masiirkooda iyo kuraastii lagu soo doortay Garbaharey, xarunta gobolka Gedo, inaan markaasi loo diidin ka qaybgalka kulamada golaha shacabka, xilli kooxda Rooble ay horey isbaaro ugu dhigteen masiirka reer Gedo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dileenahay daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodayada waxay ku saabsan tahay oo daraagiina ku soo cabiri doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirno, haddii uu Rabbiga weyn saamaxo. Cabdikariin Buux, xogayihii baarlamaanka oo sida la xasuusto ee qaladaad badan ku dhacay ee kaarar been abuur ah la siiyey raggii lagu soo doortay gudaha dalka Kenya, ayaa iminka xildhibaanada golaha shacabka waxay go'aamiyeen in xilka sida looga tuuro Buux, islamarkaana uusan dib ugu soo laabanin kulamada golaha shacabka. Go'aanka geesinimada leh oo ay xildhibaanada badankood qaateen, sidaad u aragtaan, ra'yigiina noogu soo cabira qaybta hoose ee faallooyinka. Channelka subscribe hadin ahado haddii aad qaarkeen nagu cusubtihiin, muuqaalka like saara. Mar kale ciid wanaagsan ayaanu dilanahay. Aanu gudagalno wararkiiyo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
Tiro ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ayaa u sheegay saxaafadda gudaha in la bedelayay saacadaha soo aadan Cabdikariin Buux, xogayaha golaha shacabka, oo isagu qaladad badan ku dhex milmay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Eedeymaha loo haysta Cabdikariin Buux, xogayaha golaha shacabka, ayaa waxaa ka mid ah bixinta idhikaara feega ama been abuur ah oo markaa la siiyey tiro xildhibaano ah oo markaasi sharci dara ah loogu soo doortay qaybo ka mid ah gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo loo dhacay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Qaladkaasi oo ay iska kaashadeen Qalbi Madoobe, Baahane iyo dowladda Kenya, iyadoo oo markaasi uu fududeeyey 80 jirka ninka la yidhaahda Muuse Geelle, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, balse mandateka uu ka dhammaaday waqti xaadirkani. Mudanayaal ka tirsan golaha shacabka ayaa tilmaamay qaladaadkii baahsanaa ee uu ku dhacay Cabdikariin Buux inay tahay mid si dhaqsi ah loogu soo kabsado, balse waxay shaaca ka qaadeen in aysan ku sii fiirsan karin dalka Buux iyo wax la mid ah inay markaasi dhibaato ku sii hayaan. In ka badan 170 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ayaa mooshin ay ku dalbanayaan in Buux xilka laga qaado sida ugu dhaqsiyaha badanna lagu bedelo ayaa waxay u gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka, mudane xildhibaan Aadan Sheekh Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe oo qabtay mooshinka ayaa xildhibaanada u sheegay in kulamada soo socda marka ciidda laga baxo laga fariisanayo arrinta xogaya Buux oo aan markaasi u qalmin in uu markaasi si abaabulo kulamada golaha shacabka. Buux ayaa ahaa xogayii baarlamaankii 10aad iyo kii kale ee kasii horeeyey, waxaana mararka qaar dhici jirtay in qof mas-uul ah uu jagada isaga soo laalaabto, sax iyo qalad sifadara waa ku imaadee, taasi oo ka mid ah dhaqamada Soomaalida ay imanka leeyihiin. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV oo dala socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Bulshada ku dhaqan gobolka Gedo ayaa qorsheynaya in ay dhigaan.
Isku soo baxyo waaweyn oo ay ku dalba doonaan masiirkooda in aan markaa lagu tigrafalin. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ee uu helaya Shacabka TV ayaa tibaxaya in halkaasi ay ka dhici doonaan maalmaha soo socda isku soo baxyo ay bulshadu ku caddaynayaan mowqifkooda ah 16kii kursi ee lagu doortay magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo inay yihiin kuwa sharci ah, iyaga oo sidoo kale ka soo horjeesan doona maamulka Qalbi Madoobe ee fadhigiisii ay Kismaayo islamarkaana laga haygo dalka Kenya, halka sidoo kale ay fariin u gudbi doonaan Maxamed Xuseen Rooble Baahane, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, balse imanka waqtiga uu ka dhammaaday shaqadii loo dirayna ay soo gabagabowday. Shacabka reer Gedo ayaa dulmi weyn kala kulmay xafiiska Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona markaasi Rooble uu isku dayey xaquuqdooda siyaasadeed shacabkaasi in uu duudsiiyo, isagoo tixgelinaya danaha dowladaha Kenya iyo Imaaraadka, Dan iyo Qalbi Madoobe iyo kooxda kale ee maafiyada ee markaasi siyaasadda Soomaaliya ku dhex milan. Wixii arrimahaasi ka soo kordha ayaad kula socon doontaan wararka xiga ee Shacabka TV. Mar kale ciid wanaagsan ayaanu dulanahay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, maadaama munaasabadda Ciidulfidriga la joogo, farxad ku ciida ayaanu duleenahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xaalad caafimaad oo aad u liidata ayaa laga soo warinayaa qaar ka mid ah ragga murashaxiinta ee markaasi doonayey in ay ka qayb galaan tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Ragga xaaladooda caafimaad ee waqti xaadirkan liidato waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guleed oo isagoo iminka dareemaya xanuun dhanka wadnaha ah. Ilaa aad ugu dhow Cabdikariin Xuseen Guleed, murashaxa madaxweyne, ayaa u sheegay saxaafadda gudaha in Master Guuleed iminka laga hayo dhanka wadnaha oo uu dareemayo xanuun badan. Sidaa daraaddeed waxaa suuragal ah xitaa inuusan ka qayb gelin tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Guuleed ayaa dhakhtar dibadda aadi doona, gaar ahaan dalka Hindiya, maalmaha soo socda gudahood haddii uu xanuunkaasi hayo. Waxaa laga soo sheegaya Cabdikariin Xuseen Guuleed xaalad caafimaad oo aan markaasi wanaagsaneyn. Shaqsiga kale isagana xanuunsan ee murashaxa madaxweynaha ah ayaa ah ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, balse hankiisa aan la ogeyn in markaa uu gaarsiisay murashax madaxweyne, balow uu u sacbatumayey tiro kaloo murashaxiinta ka mid ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa haysa sokorta, ee xanuunka sokorta la yidhaahdo, sida ay sheegayaan dadka sida aadka ugu dhow Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xanuunkan ayaa ku kacay horaantii bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona muuqaalkiisii uu aad u baaba'ay ninkaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Master Warsame ayaa isagu markaasi dhowaanahan lagu dabiibayey qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho, balse doorashadii guddoonka golaha shacabka ayuu ka qayb galay isagoo xanuunsan. Sawiro laga helay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa muujinaya in markaasi uu baaba'ay isla markaana uu aad u dhammaaday, sida muuqaalkiisa laga dheehan karo. Haddii aad u dacinaysaan ama in kaleba, wixii go'aankiina ah waa xaggiina. Warkii aad kala socoteen daawadayaal shabakadda wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idila socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Fii amaanallah, nabadgelyo, ciidul mubaarak.